Maleeshiyaad hubeysan oo kasoo kala jeeda Galinsoor iyo Dhabad ayaa goordhow ku wada dagaalamay meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka ka Xandhaale gobolka Galguduud. Dagaalka ayaa sababay khasaare dhimasho ah oo gaaraya ilaa iyo saddex ruux, sida la tilmaamayo. Xiisadda u dhexeysa xoolo-dhaqatada deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay halkaas. Dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale u wada dagaalameen maleeshiyaadka wadadega halkaas. Gobollada Mudug iyo Galguduud waxaa intooda badan kusoo noqnoqda colaadaha u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan ee halkaas wadadega. Mana jiro ilaa iyo haatan xal rasmi ah oo laga gaaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ayaana ku guuleysan inay xaliyaan muranada soo kala dhex gala maleeshiyaadka hubeysan, kuwaasoo sababa dagaalo aad u qaraar oo ay ku geeriyoodaan dad aad u fara badan, kuwo kalena ku waxyeeloobaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.